Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo xaflad lagu taageerayo musharaxnimadiisa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulka Jubbaland oo iska fogeeyay wax ka ogaanshaha weerarkii duqeynta ah ee ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Sureer Abshir Muuse oo magaalada Garowe kaga dhawaaqday inay u taagan tahay ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bangiga Amal oo magaalada Gaalkacyo ka daahfuray habka online-ka ay ku shaqeeyaan bangiyada caalamku. Munaasabad qada sharaf ah oo lagu taageerayo murashax Dahabo Sheekh Maxamuud oo u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka oo fidsan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Maxamed Xasan Dhola ah. Maamulka Jubbaland ayaa iska fogeeyey wax ka ogaanshaha weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo oo duqeynta ahaa oo ay geysteen Mareykanku. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Xilli 2 beri ka hor duleedka magaalada Gaalkacyo ay ka dhacday duqayn xooggan oo lagu dilay, sida la sheegay, ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, ayaa afhayeenka maamulka Jubbaland, mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay in maamulka Jubbaland uusan wax kala soconin duqaynta halkaasi ka dhacday, asagoona sheegay in Jubbaland wax xidhiidha oo halkaasi kala dhexeeya duqayntaasi guud ahaanba aysan jirin. Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay:
Arrintan shalay daraad ka dhacday meesha la yidhahdo Galmudug iyo Puntland, arrinta u dhexaysay oo ku saabsan ay duqayntii ciidamada Maraykanku sida la sheegay u geysteen askar xeero ciidan ku jirtay duleedka magaalada Gaalkacyo, yaa waxaa la sheegay in Jubbaland ay ka hadashay oo barnaamijkaasi ay tiri dadkii meeshaa lagu laayay waxaa ahayn dad Shabaaba. Waxaanu sheegaynaa annagu warkaas inaanan dhihin ka Jubbaland ahaan oo wax dowladda Jubbaland ay ka hadashayna uusan jirin, anigoo afhayeenka maamulka Jubbalandna aanan ka hadlin. Saa darteed warka annagana laga sheegay ka Jubbaland ahaan oo ah inaan taageeray laynta nimankaasi dadkaa la laayey waxba kama jiraan. Waa war kutira kuteenna, waan beeninaynaa, wax ka jiraana ma jiraan. Hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Puntland iyo Shabaab dhex maray, waagi Shabaabku duulay, cod annagu aan sii daynay oo waagaas aan ku taageeraynay ayaa la soo qaatay. Markaasaa waxaa laga dhigay, waxaa laysa saaray kaas iyo midkii shalayto dhacay. Marka intii lasku jarjaray waxaa laga dhigay Jubbaland oo taageertay gantaaladii shalay ku dhacay meesha maarata xeerada ciidanka dadku ku dhintay. Annagu maarata waa ka tacsiyeynaa dadkaasi, maanan maaragtay ka hadlin. Dowladda Jubbaland wax shaqo ay ka soo saartay ee hadalana ma jiro. Afhayeenka maamulka aniga ah wax si dadban iyo si toosa mid nooga hadlayna ma jiro. Warkaas waa kutrakuteen, waa beeninaynaa, waa beeninaynaa. Xog dhaba oon ka haynaa ilaa hadda meeshaasi wax ka dhacayna ma jiraan. Markii aan ogaano waxaa jira bayna ka hadli kartaa Jubbaland iyo qaabkay wax yihiin. Marka intaasaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maaragtay gobollada Mudug degan ee walaalaha.
Duqaynta halkaasi ka dhacday ayaa la aaminsan yahay inay geysteen diyaarado dagaal oo taabacsan dowladda dalka Maraykanka, iyadoona dhanka maamulka Galmudug hadalla kulul oo ka soo baxayay ay ahaayeen kuwo ku wajahan maamulka Puntland oo ay sheegeen inay lug ku leeyihiin duqaynta halkaasi ka dhacday. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa 2 beri ka hor sheegtay in duqayntaasi ay ku dhinteen 21 askari, iyadoona in ka badan 16 qof ay ku dhinteen, baabuurna ay ku burbureen, dad shacabana ay ku dhinteen duqayntaasi.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismayo.
Siyaasi Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaano Cabdiweyne oo ka mid a murashaxiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mar kaleetu ku celiyey inuu u taagan yahay tartanka madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, sida uu warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Siyaasi Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta mar kale ku celiyay inuu taagan yahay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee
Maanta ma caddeynayo, horaan u caddeeyey, laakiin waa xasuusin maadaama wakhtigii soo dhowaaday. Waxaan uga imid Great Britain inaan ka qayb galo shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, taasoo aan filayo inaan calafkayga ka qaadayo. Odhan maayo ilowba ilaa anaa ugu mudan dadka tartamaya. Rag badan baa tartamaya oo qiimo badan oo qaaya leh oo u taagan inay dalka horumarkiisa iyo isbeddelkiisa ka shaqeeyaan. Marka anu waxaan ka mid ahay tartamayaashaas, weliba kuwii uga hor sheegay inay u tartamayaan xilka madaxweynenimada. Waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysanaya, maadaama dad badan oo dibadda iyo gudahaba jooga ay ugu dhiirigeliyeen, oo bulshada bulshaweyntaan ka soo jeeda ka mid ah inay ugu dhiirigeliyeen yaa Somaliland darisi inaan u tartamo xilkaa isaga. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda igu dhiirigeliyey inaan xasuusiyo oo u cusboonaysiiyo shaacintii aan horey u shaaciyey ee tartanka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani.
Cabdi Maxamuud Ismaaciil, waxaa beryahan dambe laysla dhex marayey inaad adigoo hore u shaaciyey musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani aad kaga tartamaysay, aad shakhsiyan adigu aad u ololeynayso shakhsiyaad ka mida musharaxiinta safka hore kaga jira. Maxaa wararkaasi ka jira bulshada isla dhex marayso?
Nin hanlihi inuu nin hanle u ololeeyo waa nasiib darro. Anigu taageerayaal baan lehay, taageere mayhi. Tartamaan ahay, cid tartamaysa uma tartamaya anigu. Anaa tartamaya, anaa ugu horshaaciyey, anaana u diyaara inaan isu soo taago xilkaa isaga. Cid aan u ololeynayaana ma jirto.
Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo hadalka sii wata waxa uu ka hadlay cidda uu tartanka kula jira, waxaana uu sheegay.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka maanta waan isku jufannahay, kaasoo bulshada aan ka soo jeednaa ay aad uga cagajiidayaan doorashadiisa, taasoo keentay waxqabad la'aantii 7dii sano ee uu soo joogay meesha. Haba yaraatee aan deegaanadaasi daruur jiraalna aanay uga diin dowladda, wax alla wax ka soo gaadhna aanay jirin, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday adeeg bulsho tahay, oo ilaa imka wadalaantii dowladdii Soomaaliya kaga burburtay ilaa imka halkii ay taagan tahay, waxqabad la'aantii halkii ay taagan tahay.
Mar kale siyaasi Cabdiweyne waxa uu baaq u diray taageerayaashiisa kala duwan ee dal iyo dibadba jooga. Guud ahaanba dal iyo dibadba jooga.
Kala dooro habeen iyo maalin. Habeen waad soo martee, maalina dooro.
Cabdi, waxaa jirtoo la sheegayaa in musharaxnimadaada run ahaantii sideed musharax aad kaga tartamaysaan guud ahaanba gobolka Awdal. Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa inaad ku soo bixi doonto jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani?
Laba aan u kala qaado. Golaha dhexe ee xisbiga marka la iskugu yimaado, sida qofka uu ku soo baxay noqonaysaa. Anigu haddaan taa ku soo baxo, golaha dhexe haddaan ku soo baxo, waxaan aaminsanahay 100% inaan noqonayo ninka ugu shacbiyad badan, waayo ummaddeedu waxay degan tahay gudaha Somaliland 99%. Xagga Itoobiyana ma degana, meel kalena loo baadi dooni maayo, gudaha Somaliland bay degan yihiin, buurleed iyo badda cas.
Musharaxiinta kale ma qaar baa jira iyagu aanan guud ahaanba degin gobollada Awdal iyo Salaleed sheegayso?
Qaar farta ku godantahay way jiraan.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddooyinkan ku sugnaa Puntland ayaa munaasabad lagu taageerayay musharaxnimadiisa madaxweyne lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ahayd mid ashaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay macadka Vision xaruntiisa Boosaaso oo gaarayay 105 arday ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka macadka qaybtiisa Boosaaso iyo kan guud, waalidiin, aqoon-yahano, maamulka Jaamacadda Muqdisho oo ahayd howlka lagu qabanayay. Ugu horreynta waxaa madasha ka hadlay oo sharaxay maamulka macadka qaybtiisa Boosaaso Maxamed Cabdilaahi Cadceed.
Oo u hambaliyey dhammaan ardadii iyagu dhammaysatay macadkaasi.
Sababta ugu weyn ee Vision International College loo asaasay waxay ahayd in la tayeeyo waxbarashada sare. Baahidaas oo ilaa hadda taagan, waxaan aaminsanahay collegekan wax weyn ka qabtay, maxaa yeelay waxa uu soo saaray kaadirro waxbarasho oo ay ka mid yihiin khayaartan sharafta badan ee maanta inoo hor fadhida. Mar sharafta joogta waxaan u sheegi lahaa, waan odhan lahaa kuwa ka socda kambaniyada iyo shirkadaha kala gedisan intaba, job opportunities fara badan baa jira. Job opportunitieskaas jira ama fursadaha shaqoo jira, ardayda ha loo tartan siiyo sida waayahan dambe dhacaysay ee ayaan waxba hoos laga kala tuurin.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay maamulka guud ee macadka Vision, Maxamed Xasan Suleymaan, oo sheegay in macadku uu yahay mid ballaaran, islamarkaasna adeegyo cusub lagu soo kordhiyey.
Vision waa college caalami ah oo ballaaran. Keliyana dibloomooyinka gadaasheeda ku qoran ma uu bixiye ee wuxuu bixiyaa ilaa master programs. Dhowaan waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo ballaaran ay ku qalin jebinayaan 150 arday oo ka qalin jebiyey master programs kala duwan oo ku bartay habka loo yaqaano e-learningka ama waxbarashada internetka hadda laga barto adduunku, maadaama uu hadda horumar gaaray. Runtii sharaf bay noo ahayd programyo intaas leeleeg annagoo college ah oo welibaan cusbayn inaynu fulinno. Ilaah baa mahadda iska leh. Collegekuna sidaad ogtihiin, dad badan baa waxayna yidhaahdaan marka aan shirarka ama ka qaybgelayna ama xaruntaba nagu soo booqdaan, maad jaamacad noqotaan, waxa weeyaan master baad bixisaan oo waxa weeye dadku jaamacadda aad bay u jecel yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho, dunida kollejyada iyo macaahidda waxay bixiyaan ilaa PhD.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa ardadii dareenkooda ay ku soo bandhigeen habsugaanad iyo hadallo mahadcelina.
Fishinka loo qabaya macadkeena baawirka kulaha shishin waaye, fahmadiisu waa mid sare, macallimiin miigan iyo maamulkiisa sare, martabad bayna la rabahan munad iyo wanaag.
Anoo ku hadlaya afka ardayda qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa kuliyadaha qaybaheeda kala duwan ee Vision International College ay bixiso, waxaan u mahadcelinaynaa Jaamacadda Muqdisho oo noogu deeqday hoolkan quruxda badan sida fiican loo sharaxay, si aan fursadannada uga faa'iidaysanno, farxaddannadana oola qaadanno mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo marti sharafta kale.
Kasoo qaybgalayaasha isugu jiray mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso iyo waalidiin ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Aad ayaa calaaqo ula leenahay dhammaan waxbarashada iyo dadka ka shaqeeya. Yani waxaa tusaale maanta idinkugu filan hoolkan maanta aad joogtaan, soo maaha? Yani wuxuu caddaynaya calaaqada aan la leenahay Vision International College.
Wasiirkii hore tarbiya wa tacliim Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi ardada ee ka baxda dugsiyada waxay ku liitaan maadadii ahayd luqatul um oo hooyada ahayd ayay aada ugu liitaan. Waxaan ku boorinayaa inay luqadda umka ay bartaan.
Intaa kadib ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii loo qabtay munaasabadda, iyagoona sidoo kale macallimiinta ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen ardadii ka soo qayb gashay munaasabadda ay kuwii qalan jebiyey. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa sameeyey munaasabad roobdoon oo ay Rabbi kaga baryayeen inuu u shubo raxmadiisa, sida warkan uu Galdogob nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub oo ka soo warrama magaalada Galdogob.
Iyadoo abaaro baahsan ay ka jiraan degmada Goldogob iyo deegaanada hoos yimaada, lasoo sheegayana in ay xooluhu aada u liitaan, qaybo ka mid ahna ay bakhtiyayaan, ayaa dadweyne aada u fara badan oo roob doonaya maanta isugu soo baxeen barxadda Ceelciid. Waxaana halkaasi ducooyin iyo allabari ka soo jeediyey culimada iyo waxgaradka degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Qolada caasiyiinta ah oo Ilaahay caasiday qadarkoodii ayaa badda lagaga shubaa. Ilaahu kuwa badda lagaga shubaya haynaga dhigin. Ilaahu raxmaddii aadna badhay noo soo dedeji. Ilaahu saacaddan jumcada ah oo aan joogno saacadul ijaabadii nooga yeel. Ilaahu saacadul ijaabadii nooga yeel.
Yaa latiifan bikhalqihi, yaa caliiman bikhalqihi, yaa khabiiran bikhalqihi, ulduf binaa yaa latiifu yaa caliimu yaa khabiir.
يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من المردودين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فرج كروبنا، فرج كروبنا يا أرحم الراحمين، فرج كروبنا يا أرحم الراحمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر.
Ilaahu madar khayr qabana sii, Ilaahu madar khayr qabana sii, Ilaahu mid ballaaranna sii, Ilaahu mid daaq soo bixina sii, Ilaahu mid aan cudur lahaynna sii, Ilaahu mid barakaysanna sii.
Ilaahu abaarta naga kici, Ilaahu qaxdigaagan kaa magan gal, awood uma lihin. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu yadda gacantaadaan ku jirnaa, Ilaahu gaal gacantii hana gelin, Ilaahu gaal gacantii hana gelin, Ilaahu mujrim gacantii hana gelin, Ilaahu noo hiliyo noo naxariiso. Ilaahu Soomaali waa kuu baahan tahay, Ilaahu muslim oo dhan waa kuu baahan yahay, Ilaahu muslim oo dhani waa kuu baahan yahay. Ilaahu ciqaabka iyo cadaabka ka kor qaad, Ilaahu ciqaabka iyo cadaabkaaga iyo ciqaabkaaga, Ilaahu ciqaabkaaga iyo cadaabkaaga iyo dhibtaada Ilaahu ka kor qaad.
Ducooyin kadib ayaa labada ragcadood ee salaada roobdoonta waxaa lagu tukaday halkaasi. Roobdoontani ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo uu roobkii guga uu ku yaraa deegaanka, islamarkaasina abaaro ba'an ay ka jiraan. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Ayraboorka Ushaake ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta laga qaaday qaar ka mid ah askartii ku dhaawacmay weerarkii dhanka cirka ah ee Maraykanka uu ka fuliyey. Weerarkii dhanka cirka ah ee Maraykanka uu ku fuliyey saldhigii ciidamada maamulka Galmudug ay ku lahaayeen duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo dhaawacyadooda maalmihii lasoo dhaafay lagu dabiibayay cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Dhaawacyada askarta ayaa loo qaaday dhanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dhaawaca askarta garoonka ka sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cabdulqaadir Jaamac Qalabxoor oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi hadal kooban saxaafadda ku siiyey.
Eerku sheegay dhaawacii ayaa diyaaradda la saaraya ciidankii Galmudug ee ku dhaawacmo oo gacanta ka xaq daran ay dhaawacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad ayaan uga baryaynaa, kuwii dhintana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Runtii dadaal aan loo kala harin baa socda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay ayagoo caafimaad qaba dib noogu soo celiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, insha Allahuna waxa weeye ma la ilaawi doono, meel kastoo ay tagaan ma la ilaawi doono haddii Ilahay. Aad baa mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii Maraykanku ay ku dileen askar ka tirsan Galmudug. Dhanka kalena waxa uu isweydiiyey Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid sababta ay mas-uuliyiinta sarsare ee Puntland uga gaabsadeen ka hadalka weerarka lagu dilay askarta Galmudug. Hadalkan ayuu ka horjeediyey boqolaal dibadbaxayaal ah oo maalintii saddexaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka wada mudaharaadyo ay uga soo horjeedaan dhacdadaasi.
Walaalaheenna reer Puntland oo nala deriska ah oo saddexdii maalmood oo baroordiiqda loo taagnaa ayaguna u taagnaa farax iyo raynrayn iyo damaashaad, waxaan leenahay walaalayaal, waxa la dilay waa walaalihiin, waxa la dilay waa wiilashiinni, waxa la dilay waxay ahayd kuwii berri ku kaalmayn lahaa qarankan iyo Soomaaliyana wax u tari lahaa. Marka waxaan leeyahay way khaldameen, way khaldameen arrintaasi. Xisaab bayse gelaysaa, xisaabta noogu dara. Yaa annagu markii Puntland wax ka dhacaan jirkaana xanuuna, yacni waa la jirannaa markii qarax ku dhaco, markay dhibaata ku dhacdo. Barkee waxaan ula jiranaynaa annaga iyo ayagu waa walaalaheen, waa Soomaali, waa dad muslina, waa wada degannahay, waa isdhalnay, waxa weeye waa la isqabaa, daris baa la yahay. War xaggee ku kala tegaynaa? Soo inaan wixii xun ayaga ka dhowrno.
Ayaguna waxa xun naga dhowraan. Sidaasoo caqligu tali maa? War saasoo caqligu sheegi maa?
Firdowso Maxamuud Sahal, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Musharax Sureer Abshir Muuse ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaga dhawaaqday inay u taagan tahay ka mid noqoshada baarlamaanka soo socda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Axmed Sheekay.
Kulankan ay ku shaacinaysay musharaxnimadeeda Sureer Abshir Muuse u sharaxan xubin aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Puntland, xubno baarlamaanka dowladda Soomaaliya ka socday, gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Sureer Abshir Muuse oo ah musharaxa u taagan aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay sababaha kalifay inay xilkaas kusoo taagto.
Kursigaan uma raadinayo inaan ku lacagaysto, uma raadinayo inaan ku soo baxo. Dhammaan qof Soomaalid bulshada Soomaalida ku dhex jiray baan ahay. Marka inaan ku caanbaxo anigu uma raadinayo. Waxaan u raadinayaa in arrinta Soomaalidu ay weli ku jirto khatar oo ay u baahan tahay dad Soomaaliya wadaniyiin oo samata bixiya. Heshiisiinta, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo daljacaylka inaan dadka ku beerno, inaan dal leenahay la jeclaado, maaha in laga tahriibo. Waxaana rajaynayaa inaan ku guulaysano arrintaa gabdhaha maanta u taagan. Waxaan musharax ugu taagnahay xilka aqalka hoose dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Sureer Abshir Muuse.
Hurdayow, dhagaha furo, hurdayow, wari maqla. Halbowlaha aadmigiiyo haween waa lama huraan, horaadkoodaan jaqno, caanay nagu wada habeen, calooshay nagu hayeen, hiirtaanyada foosha iyo maxay halis naga muteen. Hohay waa guuldarree, xaqooda inay helaan maxaanu hortaagana?
Sow reer Puntland maahin? Sow Sureer wax lama rabno? Sow ina matali mayso? Sow ma aynu dooran? Dee maxaynu nabadoonnada odhanaynaa iyo ismada?
Gabdhaha meelo kale lagama soo wado, idinkaa odayaal u ah, idinkaa maxayti ahal u ah. Gabadhii mudan oo sida Sureer oo kale ah, fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad siisaan.
Aad baan ugu hambalyaynayaa Sureer, soo dhowow. Waxaan rajaynayaa ismada gobolka Nugaal, nabadoonnada dhammaan in la tixgeliyo qofku wax qabanaya.
Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo iyaduna madasha ka hadashay ayaa sheegtay Sureer inay tahay qof ka soo bixi kadha xilkay u sharaxan tahay.
Waxaana weeyaan markii ugu horreysay ee Puntland in ka badan dhowr iyo 20 gabdhood ay u istaagaan ka qayb qaadashada siyaasadda, taasna sharaf bay noo tahay. Sureer waa qof soo shaqaysay, waa qof aqoon leh. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in dadaalkaas aan sii wadno, keliya aanu ku kobcinno kuna darno in haween siyaasaddii noo soo galaan, si gabadh keliya aysan u carcararin.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
In ka badan 100 arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee ka baxa kuleejka Vision ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii qalinjebinta. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey wariyahayaga Axmed Nuune.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana lagu taageerayay musharaxnimada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu taagan yahay, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Boosaaso. Waxaana ka soo qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacis Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Boosaaso.
Ra-iisul wasaaruhu waa musharax. Hal arrin ayuu innaga inoo ka baahan yahay. Arrin waxa weeye aabbihiis buu ka xigtay, intuu aabbihii ka xigtay hal qodob baa u haray, qodobka aynu israacinno.
Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, mudane musharax madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Boosaaso mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku dhaqan magaalada Boosaaso ma moogana taariikhdaada, ma aha dad haatan ku baranaya.
Isagana waxa weeye hadda layna bari maayaho, siyaasadda waa lagu soo ababiya, waa ku dhex koray, waa Uhuru Kenyatta oo kale. Marka waxaan leenahay Ilaaha baa talada iska leh, laakiin wax yar labadaas yar waxaan leeyahay, hadduu mar aabbihiis noqday, yaa laga exaanay sida Uhuru, isna madaxweyne ha loo hibeeyo.
Wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac Jengeli iyo xildhibaan Cabdirasaaq Juriil oo ka hadlay madasha ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dooranaya dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inay ogaadaan qofka ay dooranayaan, islamarkaana u heliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ku dhowaad 30 sano.
Waa inaynu diinteennu sidayna farayso aynu is-aaminnaa oo qofba qof caawiya oo aynu dalka isu furnaa oo quluubta isu furnaa oo run ahaantii kaalin mugla aynu ka qaadannaa ummaddeenna sidaynu isugu soo dhoweyn lahayn.
Wax badan oo ad adag oo aan ay ahayd isagu inuu yidhaahdo anaa u oranaya hadda waana intaanaan jirin. Waxa weeye in wanaag iyo mustaqbal iyo aayo aynu ka talino, yaynu xilka u dhiibanaynaa, yaynaan seerayn maanta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa mar kasta inaad midnimada Soomaaliyeed, xasiloonida magaalada iyo taageero dowlad dhexe ee waddanka kan runtii gaarsiisa, yacni meesha maanta caalamka u marayo intaba inay suuro galaan, waxaan idinkaga baahan yahay taageero. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo ismada yacni shalayna soo xulay baarlamaanka, maantana ku jira dadaalka ah inay xulaan 51-ka qofood ee lala damacsan yahay inay doortaan xildhibaanada soo socda. Haddii insha Allah nagu guulaysiiyana, waxaan rajaynaynaa in mashaariicda qabyada ka ah magaaladan Boosaaso haddii la dhamaystirkeeda aan ku dadaalno insha Allah. Qoondada la yidhi dumarkaa soo galaan, waxaana ka codsanaya runtii ismada iyo dadka nabadoonnada iyo cuqaasha iyo runtii waxgaradka dowlad goboleedka Puntland in ay ku dadaalaan sidii meesha tan matalaad ay ugu soo samayn lahaayeen dumarka, oo runtii aan isleeyahay kaalin buuxday ka cayaari karaan ama matalaadda deegaankan, midnimada Soomaaliyeed, maadaama iyaga ay yihiin waxa Soomaaliya ehel ka dhigay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa munaasabadaha loo qabanaya waxay qayb ka yihiin ololihiisa doorasho ee ugu jiro xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Munaasabad qada sharaf ah oo lagu soo dhoweynayay murashax Dahabo Sheekh Maxamuud oo u taagan kamid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixintan uu nagu soo diray wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah murashaxad u taagan xubinta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena magaalada Qardho maalnimadii Khamiista si weyn loogu soo dhoweeyey, ayaa maanta Hotel Gufure waxay qadasharaf ballaaran ugu sameysay bulshada qaybada kala gedisan, taasoo ay ku shaacinayso doonista xubintani. Dahabo Sheekh Maxamuud oo ugu horreyn kulankani qadasharafta ka hadashay ayaa sheegtay inay xubintani isugu soo sharaxday sidii ay bulshada ugu adeegi lahayd, sidoo kalena haweenka ugu doodi lahayd xuquuqdooda.
Waxaan maanta idiin hortaagnahay, dadkaygiiow, in aan hankaygu uu isiiyey inaan isu soo taago xilka xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnuhu waa saddex, saddexdaa mid baa laga rabaa inay gabar noqoto. Runtii anigu waxaan ka mid ahay guddiga loo magacaabay ambasatoriska gabdhaha u dooda xuquuqdooda. Haddana hankaygu wuxuu isiiyey inaan isu soo taago xilkaas, waxaanan u doortay waxa weeye inaan dadkayga wax ugu qabto. Ma ahan aniga inaan xildhibaanka ay dhibaato kale ii hayso. Waxaan rabaa inaan xildhibaanka ku shaqeeyo oo aan ku qabto. Waxaan soo qabtay howlo fara badan, waxaan leeyahay waaye aragnimo fara badan. Waxaan isleeyahay meeshaas waad ka miro dhalin kartaa, hawshaasna waad qaban kartaa, dadkaagana iyo dalkaagana waxbaad ugu qaban kartaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Said Carshe Dhaqaaje, duqa degmada Bandarbayla Said Canteeno, odayaashii haweenkii ka hadlay ayaa si weyn u taageeray Dahabo Sheekh Maxamuud oo ah gabadhii ugu horreysay magaalada Qardho kaga dhawaaqda murashaxnimada xubinta baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Dahabo waa soo dhaweynaynaa, waa qof muwaadinada, xaq bay u leedahay inay sharaxdo, hankeedana muujiso. Aad baan ugu taageeraynaa insha Allahu.
Insha Allah guul baan ku rajaynaynaa baan leeyahay. Siyaasiyad baa tahay, midna waan ku rajaynayaa inaad noqoto insha Allahu Ilhaan Cumartii labaad, sababtoo ah Ilhaan Cumar waynu ogeyn sanadka meesha gaartay. Marka Ilhaan Cumartii labaad baan insha Allah ku rajaynaynaa.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo haybaddayda dowladnimo, waxaan leeyahay Dahabo ku soo dhowow gobolkayaga Karkaar. Dadna waa kaa dambeeyaan, laakiin aniga Siciid ahaan wax waliba dhinaca Dahabo.
Waxaana ku rajaynayaa in dadka reer Karkaar waxa ay kaa sugayaan aad Dahaboy aad ka soo baxdo.
Aad baanu Daaba ku soo dhaweynaynaa, aad baanu haddii qadardaanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada, igana dambayn doonaa kuwa kale ama xafladdanba ku hadlaya, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baana kuugu mahadnaqaynaa, maxaa yeele khudbada aad qaratay iyo aqoontaada iyo barashadaada iyo haddii aanu furanay Dahaba waagaan inagu qaybin jirnay haddii qadar ergada iyo musharaxiinta aanu qaybin jirnay, nabadoon la ohan jiray soo magacaaba admaad noo timaadi adeer. Maanta la yidhi odayaashu waxba kama aha, waxaa dooranaya 52 51 baa dooranaya oo aanaan waxba ka ahayn. Duco inaan kugu taageerno iyo ammaan maahan, wax kale kuma qaban karno, waase ku taageeraynaa.
Waxay la tahay qofta xafladda koowaad dhigta weeye, kuwa dambana waa dhigi doontaan, taariikhdaa qori doonta. Waxbarashadeedu waa idiin sheegtay, waayo aragnimadeedu waa idiin sheegtay. Aqmada Qardhood oo Karkaar gabar baa ka soo gashay, gabadhaasuna waxaan u malaynayaa ragga inay ka waxtar badan doonto sida Ilaahay aan ka rajaynayno.
Adigana doorkaan kugu tirinayo sida nooga kaa muuqata, qof door roon baa tahay, intaasaan kugu soo dhaweynaynaa.
Dahabo Sheekh Maxamuud oo murashaxad u taagan xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa horey usoo noqotay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadda waxay ka mid tahay guddi u dooda xuquuqda haweenka. Dahabo ayaa waxbarashadeeda ku qaadatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sanadkan aynu ku jirno waxay la taliyo xagga arrimaha bulshada u tahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dahabo ayaana ku dhalatay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka sanadii 1958-dii, iyadoona tan iyo xilligaasi ay ku sugnay dalka gudihiisa marka laga reebo aqoon kororsi ay u aaday dalalka jaarka la Soomaaliya. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Bangiga Amal ee magaalada Gaalkacyo ayaa magaaladaasi ku daafuray habka online-ka oo ay ku shaqeeyaan bangiyada caalamiga ah, sida warbixin amuurta ku saabsan oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yere.
Munaasabadii lagu daafurayay barnaamijkan waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka dowladda heer degmo iyo heer gobol, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana adeegan uu yahay mid qofka shacabka ka saacidi kara inuu dhaqdhaqaaqa lacagta kala socdo mobilkiisa, laabtoobkiisa iyo guud ahaan smartphone-ka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikhiir Abshir Jaamac, madaxa suuqgeynta bangiga Amal.
Waxaan jecelnahay bangi ahaan ama istaraatiijiyad naga ah inaan la jaan qaadno markaan isbarbar dhigayno bangiyada kale, islama barbar dhigayno bangiyada waddanka ku yaala. Adeega maanta rabnaa in idiin soo bandhigo waa adeega online bank. Marka adeega waxaa loogu talagalay haddaa computerkaaga haysta ama laptop ha ahaato ama desktop ha ahaato, smartphone-kaaga wata ama tabletkaaga wata, inaad isticmaali kadhid ama inaad bangigaagii aad geli kadhid oo waxaad adeega rabtin. Waxaa kaloo kuu fududayn adeegu kuu fududaynaya inaad aragtid dhaqdhaqaaqa shalay, maanta, doraad samaysay. Adeega marka oo online bank wuxuu kuu fududaynaya oo kale inaad accountkaaga intaad lacag ka saadhid qof kale account ugu shubi kadhid. Systemka iyaga iyo online bankiga awood wuxuu u leeyahay inaad boqolaal qof hal mar transfer u samaysid. Waxaad awood u leedahay jeeg haddaa qodhi xoogaa ka sheegida inuu lacagta kugu jirin meesha ama inaad jeeg istaajisid. Marka waxaan kula talinaynaa ama u soo jeedinaynaa macaamiisha markay online banki furtaan, markasta rabtid inaad adeega isticmaashid, waa inaad toos u gashaa website-ka bangiga. Markaad aad ka gashaa halkaas ee si kale ha u gelin oo link iyo waxaas iyo email lagu soo diray ha ka gelin, marna ha ka furin taas. Bangigu Amal maalin walba weligiis kuu soo diri maayo email oo ku leeyahay halkan ka gal, maxaa la dhahaa, online bankigaaga halkan ka gal, kuma dhahayo weligiis. Waxaa laga rabaa antiviruska waxa loo yaqaano ama firewallkaaga inay mar walba update yihiin.
Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee bangiga Amal, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Amal waxaa la aasaasay 97-dii, maanta waxay jirtaa 19 sano. Waa qaybta xawaaladda Amal Express. Bangiga waxaa la aasaasay 98-dii, maanta wuxuu jiraa 18 sano. Waa bangiga ugu facweyn bunuugta ka shaqaysa maanta Soomaaliya intaan ka warhayo. 18-kaa sano dadkaanu dhegaysanaynay filashooyinkooda, tabashooyinkooda, hamigooda, waxay jecel yihiin baanu ururinay. Annagoo intaa isu geynay baanu marka waxaanu diyaarinay barnaamijyo aanu rajaynayno inay qayb ka noqon karaan ama qayb ka noqon doonaan horumarka qofka. Waxaan isleeyahay maanta waxaanu ognahay wax badan. Marka codsigaygu waxa weeye, 18-kaa sano waxaa nagu aaminteen xogtiinnii, yacni waxaa nagu aaminteen waxa ugu yar waa maalka, asraartiinnii, xogtiinnii, macluumaad fara badan baa nagu aaminteen, dhaqaalaha ka mid ah waxaa nagu aaminteen. Waxaan isleeyahay maanta waxaa bangiga Amalu joogaa marxalad uu wax ku kordhin karo bulshada.
Waliba si cilmiya uu ugu kordhin karo. Waxaanu diyaarinay barnaamijyo aan rabno inaan ku kobcino ganacsigii, barnaamijyo aan rabno inaanu ku dhiirigelino dhallinyaradii say ganacsi u bilaabmi lahaayeen. Ardada ka baxda jaamacadda waxaan siinaynaa tababaro ka duwan kay qaateen, waxaan ugu daraynaa maalgelintii. Hadafku waa in qof kasta oo ka mida bulshada uu noqdo qof wax soo saar leh.
Nabadoon Gaani Xuseen Siciid oo ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Bangi cusub oo online ah oo laga adeeganaya adoo meel kasta jooga. Waxaan dhihi lahaa idinkoo kan ka adeeganaya, iyagu waa rag isu tegey oo wax isku dardaray, waxay isku dardareenna meel bay ka soo baxeenoo iyagana waxbay tareen, dalka iyo dadkana waxbay tareen. Intiina ka maqanina wax isku dardara oo dibad joogo, gudaha joogo, is-aamina, xataa saabuun yaroo bayla sameey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khaliif.
Waa shirkad weyn oo la yaqaan oo deegaanka ah, dadka ka shaqeeyana waa dad la yaqaano macruufa iyo dadka la taliyayaasha u ah. Keliya waxaan aad iyo aad ugu sii ammaanaya anigu in la waafajiyo waxa aad tabcaysid diinta Islaamka.
Adeegan ayaa waxa uu yahay mid qofku uu teleefonkiisa kala socon karo dhaqdhaqaaqa akoonkiisa. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareereysanaya waxaa laga dareemayaa abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada deegaankaasi ku dhaqan. Warbixintan waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada inta badan waxaa muddooyinka u dambeeyey si weyn looga dareemayaa biyo-la-aan baahsan, iyadoona bulshada reer guuraaga ahi ay sheegeen in xilligan xoolaha iyo dadkaba loo dhaamiyo laguna jiro xilli jiilaala. Deegaanada Sool Joogto, Hagoogane oo aanu booqanay ayaa waxay warbixin naga siiyeen xaaladda biyo-la-aaneed ee ka jirta deegaamadaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Xaaladda magaaladu aad bay u kulushahay, jiilaalkuna dee waa ku badan yahay. Sida aad aragtaan, hooyaduhu dhul fogfog bay uga soo qaadayaan, waxaana loo baahan yahay wixii wax qaban karaa inay u qabtaan. Roobna weli ma diin, xoolaha badankoodii waa fadhiyaan dhulka qaar, geel iyo adhiba way fadhiyaan, cuntaduna waa ka xun tahay, siiba biyuhuna cidhiidhi bay ku jiraan. Dadka Hodle ka maraysaa, halkana waaba ka qaalisan tahay Sool Joogto. Marka dee wixii wax qaban karaya ama danaynaya dadku, qurba joogtu waxay ka mid tahay dadka yacniga halkan ku nool bay la dhalatay, la muslin tahay, la waxqabadna waa ka sugayaan. Biyo dhaan bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin. Xagga biyaha ayaa hadda noogu kulul. Wixii wax ka qaban karayaan inay si degdega yacniga ugu kaalmeeyaan dadka ooman iyo dunyada arlada dee ku ooman ee biyo kadheerta jooga. In badanna waa la biyo dhaaminayay, dhul badanna biyihii hadda waa ka go'an yihiin. Jiilaalkuna aad buu u dheeraado, muddo ilaa dee 3 bilooda biyaha waa la dhaaminayey. Hadda laastaynkii u dambeeyey bay dee maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay raqba waa ku raggeeda ummadda muslimkii inay soo caawiso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saan ognahay, Meegagle ayaan ku sugannahay. Deegaankan Meegagle waxaa weeyaan oo deegaan taariikh badana ayaa haddeer wuxuu ku jiraa jiilaal dabadii, jiilaal aad ugu dheeraaday. Waxaa weeyaan reer Meegagle waxay ka cabbi jireen ceelashan aan dul taagannahay. Ceelashaasaynu ogsoonnahay muddo dheer ceelashani way biyo la'aayeen. Waxaa jabay oo ceelkan sabab u ah gacan ayaa ceelkan biyeyn jiray. Ceelkii gacankii markaa waa uu jabay. Biyahaas waxaa weeyaan waxay aadaan deegaano kale. Xooluhu haddeer ayaa waxaa weeyaan xooluhu ay waxaa weeyaan iminka ayay xooluhu qaybsameen. Qayb waxa weeyaan haddeer waxaa weeyaan qayb macaluushay ay leeyihiin, laakiin inta hore waa ay fiicnaayeen.
Sidoo kale magaalada Buuhoodle ayaa xilligani laga dareemayaa biyo-la-aan baahsan, halka foostada biyaha macaani ay marayso 90,000, halka markii hore ay ahayd 30,000 oo shilin Soomaaliya, iyadoona marba marka ka dambeysa qiimaha biyuhu ay kor usii kacayaan, taasi oo bulshada qaar a inta badan cabasho ka soo jeediyeen. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.
Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kusii qulqulaya siyaasiyiin doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheenna Cismaan Aadan Carays.
Marwe Farxiyo Muumin Cali ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliifa Airport ee magaalada Beledweyne, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen odayaal iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Odayaashii waxgaradkii ka hadlay ee madasha lagu soo dhoweynayay Farxiyo Muumin ayaa waxa ay sheegay inay tahay gabar mudan xubintani inay markaasi ku matasho gabdhaha Soomaaliyeed.
Kuwa kaloo Farxiyo Xaaji Muumin la shaqeeya, la shaqeeya, soo dhawaaw. Annagu xaggayna saa noogu timid diyaaraan nahay, waxba kuma diidanin. Allahna kula doona, waana kula doonaynaa. Koraan ku qaadnay, waa qaadanay, waa ku qaadnay, koraan ku qaadnay. Allahna kula qabto.
Muxuu ahay mas-uuliyadda ugu sarreysa oo ah baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaana karti lagu soo goynin. Anigu horta qoladan muxuu ahay beesha caalamka iyo qoondada ay wato ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay inay maaragtay matali karto tolkeeda, inay tolkeeda soo dhex gasho, inay raadsato, inay wiilasha walaalahood la fadhiisato, odayaasha la fadhiisato, ay ka hesho muxuu ahay kalsooni iyo admid inay ka mid noqon karto golaha baarlamaanka.
Ummadda meesha soo timid ee soo dhaweysay Farxiyo Muumin Cali, sanaanka bacdi xildhibaanada noo timid ee maanta meeshaan lagu macsuumtay, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxay waddo guul Allaha ka dhigo. Kuwa kale oo ayagana noo imaan doonana sidoo kale aan u soo dhaweynaynaa.
Farxiyo waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waana soo dhaweynaynaa. Kuwa ka horeeyana waa noo yimideen, ayadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan ku dara intaas.
Farxiya, soo dhawow, 114-ta ku soo dhawow, waana ku soo dhaweynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Kuwa Xamar fadhiyana waxaan leeyahay geedahan tallaalada hoostooda imaada, nin walba tallaalkiisii oo adee reer Hiiraan oo dhan waxaan ka dalbaynaa inay yimaadaan gobolkooda oo ay kalsooni qabaan. Guddi doorashaa Xamar joogto, guddigiina doorashada Hiiraan oo joogaa, Hiiraan imaada awalan.
Farxiyo Muumin ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay ee loo ansixiyo xubinta oo qayb ka ah koontada haweenka ay ku salaysan 30%. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay Farxiyo Muumin Cali oo iyada ka warbixisay sidii diirada lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaa igu weyn runtii Hiiraannimada. Wixii warha waa lasoo gebagabeeyey. Aniga magacayga waxaa layidhahdaa Farxiyo Muumin Cali Barrow, waxaana ka soo jeedaa Hiiraan. 4.5 aa lagu qaybsaday, qabiilaa lagu qaybsaday. Qabiilkaaga inaa u taagan tahay oo wixii dan ugu jiro aa u raadisidna wax meesha ku jiro waaye, wax meesha ku jiro waaye. Amniga in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyana muhiim waa. Haddii waddankeena uu amni noqdo, gobolka Hiiraan qofna uma baahni. Afarta adduunyo oo wax haysato waa haysanaa, beerana waa qabnaa, xoolana waa qabnaa. Isku duubnaansho iyo hoggaan aa la rabaa. Hoggaanna waa haysanaa, waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo aan rabno inaan garab istaagno, warkiisana aan dhulka ka qaadno, xaqiiqdii warkiisana dhulka aan ka qaadno. Ilaahaa noo dhaliyey, Ilaahaa noo soo bixiyey, Ilaahayna madaxiisa ha noo raajiyo.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Guud ahaanba warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayay xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso oon idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Xasan Dhola, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Inta warkan lamid aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.